Markana warbixin intaa ka duwan. Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool galbeedka magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ah hooyo danyar ah, ayaa waxa ay nolol maalmeedkeeda ka dibirtaa hilibka loo yaqaano jarjarka ama waxyaabaha ay iska soo jarjaraan dadka sida caadiga ah hilibka ugu ganacsada. Waxaa warbixintan inoo diyaariyey wariyahayaga Caana Caddeeye.
Hilibkan meelaha dadka qalqalabaan saas u daba taagna oo hilbihii iska gurguraan oo balaqbalaqa ahaan soo arursadaa, oo weliba ay sii leeyihiin lacag baan kaa sii rabnaa, oo an dhahaa anna waa aad baan u dhibaataysanaya walaala, bal wax yar iga sii, anna wax baan kasii raadsanaa.
Waxay quud uga raadisaa carruurteeda gadista hilibka haraadiga ah ee iska tuuraan kawaanleyda ka ganacsata hilibka.
Hilibkan mee qabaayo?
Hilibkaan 10 waaye walaal.
Ee walaalay, 10 haddii yihiin ilmihii maraq maraq iyo adduunyada aaga dhigtee walaalay, bal labadoo goob ma isiisid?
Laba goob walaalay kuma siin kari, oo intaasaan anigaba irsaqka do-ooha intaan dashaan i daba taagan waa ujeedaa, cunaa iga rabaan.
Raxmo Cabdi Faarax waa hooyada sideed carruur ah. 18 sano ka hor ayay soo degtay halkan oo ah kaamka Buulo Agoon ee galbeedka Gaalkacyo. Nolosha qoyskeeda ayay markii hore ka maareyn jirtay dhaqista dharka iyo xaaqidda guryaha, balse waxaa saameyn ku yeeshay caabuqa COVID-19 oo saameyn ba'an ku leh caalamka, taas oo dhaxalsiisay in quudka maalinlaha ah ee qoyskeeda uga raadiso gadista hilibka haraadiga ah ee iska reebaan haweenka ka ganacsada hilibka ee gudaha kawaanka weyn ee magaalada Gaalkacyo. Ku dhawaad 10 kilomitir ayay subax kasta usoo lugaysaa si ay usoo qaadato hilbaha haraadiga ah kana soo qaadato kawaanka hilibka ee Gaalkacyo, iyadoona sheegtay inaysan awoodin lacagta basraaca, taa beddelkeedna ay soo qaadaan marmarka qaarkood gaadiidka maraya waddada. Daawadayaal, haatan waxaan la joogaa Raxme Cabdi Faarax. Waxay ku nooshahay, saan hore uga sheekeeyeyba, kaamka Buulo Agoon ee magaalada Gaalkacyo. 18 sano ka hor ayay timid halkan, ayagoo ka timid magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Halkan ayay ku nooshahay. Markii horena waxay ka shaqayn jirtay xirfadda dhardhaqista iyo xaaqidda guryaha si ay uga biilato caruurteedii ayada. Haatanse xilli uu jiro COVID-19 waxa ay hilib ku gadataa kaamka Buulo Agoon ee magaalada Gaalkacyo duleedkeeda ah. Siaad ujeedaanba, hilibkan waxay noo sheegtay inuu yahay hilib ay iska soo jarjaraan ama ay iska reebaan dadka kawaanleyda ee hilibka ku qasha gudaha sariibada weyn ama kawaanka weyn ee magaalada Gaalkacyo. Waa tahay, bal xaaladeeda nooga warrami doontaa. Waa tahay, bal ka warran hilibkan, xagee ka keentaa?
Hilibkan meelaha dadka qalqalabaan saas u daba taagna oo hilbihii iska gurguraan oo balaqbalaqa ahaan soo arursadaa, oo weliba ay sii leeyihiin lacag baan kaa sii rabnaa, oo an dhahaa anna waa aad baan u dhibaataysanaya walaala, bal wax yar iga sii, anna wax baan kasii raadsanaa. Markaan xaafadii keenaan saas aan haddana aan usii dhigdhigaa, oon markiin sii gooba gooban haddana ilmihii bariis aaga sii raadsanaa.
Marka hilibkan ma ahan hilib miyaa adigu aad muxuu ahaa lagugu talagalo rukun ku ah? Waa hilib aad ka soo qaadanaya dadka hilbaha iska
Maya, dadka hilbaha iska jaraan ka soo qaataa. Rukun meel ii saaran hataa ma aha.
Oo kawaanka ah?
Oo kawaanka ah.
Maalintii intee ka heshaa marka?
Maalinkii maxaan ka helaa? Saan goobaa la qaadana, qof aan waxba haysanaa goob qaadani tu aa dhihin berri aan ku siinaa, alaankaasna kuma siinaysaba waxba hee, dadkii maba haastaanbo.
Meeqa carruura ku joogta marka?
Waxaa ii joogtaa sideed ciyaal.
Sideed ciyaal?
Haa.
Sideedda ciyaalka aabahoodna?
Aabbihii asagana waa iska dhibaataysan yaho, nin iska dhibaataysan waxba aan haysan, waa magaaladii waxba kama soo hela, waxba kama haastaas dhahaa. Marka waxaan dhahaa marka aayar haddii magaalada waxba kasoo waaya, ninkii lafihiisa ma jajabsan kartida, bal adigana intaan irsaaqad kasii dadayo wax kasoo raadi. Hadday u badato waxooga aa ku gadmo, waxoogoogeed haddana bariis kusoo gaday. Koombadii bariiskeed haddana waxaa waaye 14,000 haddana lagaa siinaa halkii koombo. 24,000 waa marka kiiladii. Marmarka qaarkood 24-tii maba helaysid, hal koomba aad soo gadana, halkii kiilo ood soo gadatana ciyaalkii ma deeqayso. Waaba laysku judbaa, waa laysku qaylinaa intii qarracda lagu haayo oo la saluugaa le la seexana intii biyo la cabo. An haddaan la rabo maanta daba aan la shidan karin oo dadkii magaaladii waxba intii kasoo waa'aan, hataa gaarigii hataa waa ku dhib qabnaa, oo 10-kii kuna hataa jiiranaaga jiraa. Maanta dhan hilibkaa sidan oo lasoo lugeynay oon garabka ugu soo wadayaa, gaari colmadow ka imaadaas soo qaado siri masaakiintaanayto bacda ku raran, bal iska saara ay yireen.
Waa danyar ay ku xeeran yihiin duruufo isbiirsaday, kuwaas oo ah dhinaca nolosha, rabtana gacan qabasho maadaama lagu jiro bisha barakeysan ee Soonqaad. Axmed Jaamac Maxamed Caano, Somali Cable, Gaalkacyo.